Nabadgelyadu waa u dan qofka bini'aadanka ku ag maraya ma arkaysid.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubahaan kala go'ayn guryaay hortaagaye anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubahaan kala go'ayn guryaay hortaagaye anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay.
Halkan waa isgoyskii 200 iyo magaalada laga soo gelayay weeye Hargeysa. Dhammaan magaalada Hargeysa waxaanu bilownay hawshii xal aan iclaaminay ee ahayd in leydhka siyaadada ah iyo bacda birsoorka ah la jaro. Dhammaanteed annagaa halkaa ku jarnay. Dadku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad ogol inay maxaa se nabadgelyada nagala shaqeeyaan, waa dad ogol shaqada siday noola qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan u sheegaynaa inaan shaqadii bilownay. Dhammaan caasimadda Hargeysa dhammaanteed afarta koonaba uu ka socdaa, galbeed iyo bari iyo waqooyi intaba uu ka socdaa. Marka dadka waxaan leeyahay mid iyo laba mooyaane inta kale amarka way hoggaansameen, halkaa ka sii wadan lahay. Iminka taliyaha laantan waa ninkii haleeya xukumay, isagoo halkan iminka ila joogaa. 200 iyo muxuu ahaa waddadaa dheer baanu doonaynaa inaan sii wadno.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joogaa gooladii Arabsiyaan joogaa. Waddadaa 200 iyo 200 baan soo maray. Halkaa iskaga soonaan 200, 150-ka caasimadda ayaan istaagnay. Dhammaan hawlihii han cilaaminay hore baanu ka wadnaa ee amarkii taliyaha ciidanka. Aad iyo aad bay hawshii noogu hirgashay runtii. Waad aragtaan bucihii yaallay. Nabadgelyada dadweynuhu aad iyo aad ayay noo ogol yihiin, way ka jareen, iyaga gacantooda ula tegaya. Dee cid kastaba nabadgelyada waa u dan. Qofka bini'aadanka ku ag maraya ma arkaysid. Dadkuna waxay jecel yihiin in hawsha la qabto runtii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dadweynaha. Maalmahan waanu sii wadaynaa hawsha, intaa waanu sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo intaan ka dhammaynayna hadduu la yidhaahdo. Aad bay noo dhiiri gelisay arrintaasi, shaqadaa fiican ee aan ay wasaaradda gaadiidka horumarinta iyo taliyaha ciidanka bileyska iyo dadweynuhuba aad iyo aad iyo amarka taliyaha ciidanka anagoo fulinayn hawshaasi aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dadkuna saasay noola qaateen.
Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaarka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya Aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bisha koowaad 2026, maalin sabti ah, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu cid kasta waa u dan. Nabadgelyo la'aanteed wax alla wax nolol ah oo suurtoobi karaa ma jirto. Waxba la baran maayo, la ganacsan maayo, suuqyada wax alla wax ka jiraya oo xarago ama nabadgelyo ahi ma jirto. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa bulsho weynta reer Somaliland iyo cid kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidanka bilayska ay isku xidhmaan, gacmaha isqabsadaan. Ciidanka bilaysku waxa uu idiin ballan qaadayaa tallaabo kasta oo ku waajahan nabadgelyada oo ay ciidanka bilayska kala soo xidhiidhaan shacabkoodu in ay daqiiqadaaba ku dhaqaaqaan. Haddaba ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Shacabku waxay ka soo garaaci karaan ciidanka bilayska labada telefoon ee ah 520175, 520175 iyo 39 oo shirkad walba ah. Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaala, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaadhka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Ka hor inta aan lagula xisaabtamin cid kastoo huteelkaaga imanaysa, waa in aad hubisaa halka uu ka yimid, sababta uu u yimid iyo aqoonsiga dalka uu ku soo galay. Guryaha la kireeyo iyo guryaha la iibiyo waxaa ka shaqeeya notaayooyin iyo dilaaliin u haysta sharci. Waxaa la farayaa laga bilaabo maanta in aanay ka kirayn karin ama ka iibin karin cid aan dammaanad sharciya lahayn, cid aan sidan aqoonsiga dhalashada, kaarka muwaadinka ama sifo kale oo dammaanad ah aanay u aqoonsan, waayo iyaga ayaa tallaabadaas loo raaci doonaa. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha kor aanu u soo sheegnay oo dhan in ay fuliyaan awaamiirtaasi ciidanka biliiska ka soo baxday. Kaantaroolada waxaa kaaga horeeya ciidan gaar ah oo aan ahayn kuwii awal jeegarayn jiray oo keliya u xil saaran in ay aqoonsigaaga oo qudha jeegareeyaan. Haddaba qof kastoo muwaadinow, waa in aad raacdaa awaamiirta nabadgelyada ee ka soo baxda ciidanka biliiska. Meelaha lagu kireeyo baabuurta oo ay ka mid yihiin macradada, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay eegaan dhugmatiga ay kaga kiraynayaan, kaadhkiisa aqoonsiga dhalashada iyo liisankiisa. Qofku haddii aanu wadan ama uu qayru mas-uul yahay, ogow muwaadin, waxaa loo raaci doonaa mas-uuliyadaada, adiga ayaa lagu raaci doonaa. Sidaa daraaddeed meelaha lagu kireeyo baabuurta waxaa la farayaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay u eegaan sharciga, ay weydiiyaan aqoonsigiisa. Ciidanka bilaysku waxa uu kugu wargelinayaa muwaadin, haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Wax alla wixii dembiya ee ka dhashana adiga ayaa lagu raaciya. Asalaamu.